Wasalaatu calaa sayidina Maxamed. Wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, guddoomiyaha, xildhibaanada, garyaqaanka, xogeynta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii wasiir rug cadaaya iyo agaasimo guud oo aqoon leh ay joogaan. Markii dambe aan u fiirsaday markuu ii sheegay inuu cadaaladdii ka yimi, markii hore waa ha. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa runtii. Waxaa kale oo nasiib wanaaga in halkana inaan fadhido, halkana inaan fadhido, nasiibku isu keenay laba hablood inay ka wada shaqeeyaan arrimihii bulshada. Annaga lafteedu waa ku mahadsannahay mar haddaanu inan ka dhignay, ilaa annagaa dooranay. Markaa kolleyba isku waxun baa laga wada shaqeynayaa. Markaa su-aalahaygu kolleyba ma badnaanayaan. Waxaan ugu horeysiinayaa qeybta rayidka ah ee shaqaalaha rayidka ah. Muddooyinkii hore waxaa ka jiri jiray cabashooyin aada u badan oo marka hay'ad qof Somalilandera u shaqeeya uu ka soo cawdo ama ay wax isku qabsadaan ama wax ku yeesho ama hay'adaha dowladda ama wasaaradda dowladda ay qofku rayidka usoo dacwoodo, buug badan baa ka jiri jiray. Mar walbana waxay dacwadaa iman jiray ah waxa dhinaca la saaray wasaaraddii ama hay'addii, halka iyagoo ku cabanaya dadku. Su-aasha bal maxaa ka bedesheen intii aad joogteen, haddii aad wax ka bedesheen waaxdaa iyo aad waxyaabihii hore laga caban jiray?
Shaqaalaha cadaadis la saarayo miya?
Shaqaalaha hadba marka cabashadu in cadaa mar walba laleeyahay waxa gar leh ama hay'addii ama oo qofkaasi uu dulmi sheeganayo. Ha, waay, iska fasax baa tahay. Qodobka labaad waxaa jiray shaqaalaha ajanabiga ah oo dee ah idina idin hoos yimaada, maadaama shaqaalihii rayidka ahaa. In badan waxaa laga caban jiray shaqaalaha Somaliland waxay qaban karaan in 80% ay hayaan dad ajanabiya oo halkii ay ka qaban lahaayeen. Taana bal wixii aada shaqo abuur iyo arrintaa aad ka qabateen inaad nala soo socodisaan. Waxaa kaloo jirtay xagga naafada, waxaa jirtay hay'ad naafada ka wada ah, dalladda naafada oo magac lahayd SDF. Haddana SDF waxaa kaloo naafo ah oo ayaa soo baxday oo beri dhexdaasaan maaliyadda ahayn, labadaasoo mar walba is haysta oo la leeyahay waxaa wasaaraddu ay ka dul samaysay hay'ad kale oo naafada ah. Bal kuwaana sidaad u kala
Magaceed markaa kuwa qoladaa kale naafada?
Nin jiisa baa wadan jiray oo wata ha wata ha. Bal sidaad u kala dudeen guud ahaan miisaaniyadda laydsiiyo iyo bal wixii dadka jilicsan kaga jira iyo wixii dadka jilicsan kaga jira iyo sida aada u maamushaanna inaa iyana sukaayo dul taagtaan oo warbixin naga siisaan baan jeclaan lahaa. Ana waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jiri jirtay qeyb xagga dhaqanka iyo maaragtay guurka iyo furiinka oo muddooyinkii dambe oo dhan aada inoogu soo badanayay, guud ahaana xagga dhalinyarada. Kolleyba waxbaa ka lahaydeenoo ma isu maslixi jirteen, ma waxbaa jiray ama waxbaa jiray. Hawshaasina bal meeshay marayso iyana inaad noo taabataan. Aada iyo aad ba mahadsantihi.
Raxmaan raxiim. Waa afar su-aalood oo isa saaran. Guddoomiye ku-xigeenku su-aalaha uuna weydiiyey. Su-aasha koobaad haddii aan galo, cabashooyinka ka yimaada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, cabashooyinka ka yimaada. Mudane guddoomiye, saan horey kaaga dhawaajinay, xafiis waxaa jira ka garnaqa dacwadaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Markaa dib u eegta xeerkeena shaqaalaha rayidkaana, runtii mar walba markaan anagu dib u eegi sameynay, waxa uu awoodda siinayaa mar walba shaqaalaha. Sifa anagu markaanu shaqaalihii cadaadis loogu sameeyaa meesha ma taalo. Shaqaaluhuna waxaaban qabaa imika dowladdan cusub intay ay dhalatay, markaanu qiimeyn sameynay, shaqaalaha ugu badan Waa waqtigii ay xuquuqdoodaba heleen, iyadoon meermeer lahayn, iyadoo mar walba laysu imanayo oo guddidii ka garnaqa dacwaduhu fadhiisanayso, shaqaalaha soo dacwoodana si dhaqso ah markiiba loogu gudbinayo ciddii ay ka dacwoonayeen ama hay-addii ay u shaqaynayeen ay ka dacwoonayeen, yeedhmo loogu yeedhayo, isla mar ahaantaana hawshoodii la gelayo. Marka annagu waxaanu qabnaa xafiiska dacwaduhu shaqadii ugu badnayd uu abid qabtay inuu maanta qabtay. Talabaad ee ahayd labada guddi ee labada naafo ee isa saaran, horta baarlamankaa soo ansixiyey guddida labaad ee SNSDHO, miisaaniyadiisunbaa annagana dhex marta, laakiin anagu dallad annagu aanu abuuray maaha ama wasaaraddu ay abuurtay. Waxaa jira ururo badan oo miisaaniyadoodu automatically ay u dhex marto wasaaradda, horeyna u dhex mari jirtay miisaaniyaddii hore ee aanu nimid annagu markii aanu nimid sanadkii hore. Kadib waxaan sameeyey oon qiimeyn ku sameeyey annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadku inaanu bal ogaano miisaaniyaddan baarlamanku ansixiyey ee loo ansixiyey guddiyadan ama dalladahan loo ansixiyey wax shaqaynaya inay yihiin iyo inay dee yihiin wax feegoo dee budgetkoodun la qaato. Waxaan u saarnay shan xubnood oo ka kooban wasaaradda oo laba qof ah, laba qof oo maaliyadda iyo xubin ah xisaabaadka, oo weliba aanu dhaarinay sida Ilaahay ku ogyahay inay noo soo gudbiyaan oo ay noo soo sheegaan sifooyinka lacagtan waxyaabaha lagu qabtay iyo sida loogu shaqeeyo. Markaa qolooyin badani way ku imtixaankaa laga qaaday, way ku gudbeen oo waa lasoo eegay xafiiskoodii. Waxaanay tusi taabsi ahayna annagu kama shaqayno. Sababtaanu shaqaalaha ugu dirnayna waxay ahayd inay soo ogaadaan oo xaqiijiyaan miisaaniyaddani halka ay marto. Maadaama anagu approve garayntii uun aanu leenahay oo wax wasaaraddii kusoo noqonaya aanay ahayn, laakiin toos ay uga baxaysa markay quarterka gaadho. Waxay noo soo celiyeen ururo badan oo ay ka mid tahay SNDHO, ururka naafada uu ka mid yahay, in ay yihiin qolooyin aan shaqaynaynba xafiisyadoodu. Sawiradii bay noo keeneen, waxay noo keeneen, maxaan ku idhaahdaa, evidence aan meel laba madmadow kaga jirin. Kadib waxaanu go'aansanay annaga iyo maaliyaddu inaanu dib isula eegno qolooyinkaa la sheegay ay noqdaan qolooyin dee sanadka cusub, waa sanadkii imaka 26kii miisaaniyadiisii aanaan anagu active garaynin, inay sidoodii usoo galaan. Warbixintaana madaxweynahana waan la wadaagnay, annagu wasaarada ahaan maaliyadda iyo wasaaradda shaqadana waanu ka wada hadalnay. Kadib waxay noqotay miisaaniyaddii markii hore ahaan jirtay in loo saara oo keliya lagu saari jiray ururada lagu saari jiray inay noqoto miisaaniyadda arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo, oo ciddii wax qabanaysa wixii looga qabanayo. Sidii horena aanay ahayn in miisaaniyadda intii ka yartay, laakiin wixii ay qabanayaan annagu aanu caddayntoodii soo ogaano, isla mar ahaantana hadday kiradoodii tahay iyo hadday tahay running costkii ay ku shaqaynayeen annagu aanu siino. Taasi waa taa. Su-aashii afraad ee cabashada ka timaada faamiliyada. Kolley faamiliyada dhibaatadoodu way badan tahay. Waxa ugu badanna halkay ka timaadaa family problem ka yimaada, annagu markaanu eegnay, waa ragga weeyaan cabashooyinka ugu badan xaqiiqdii. Hana ay arkina dee waa gabadh cidda idinla hadlaysaaye, laakiin markaanu dib u eegnay waxa weeyaan waa mid xaqiiqa weeyaan, because gabadhii way ku imanaysaa, shan ciyaalay wadataa, ninkeedii gaari weyn oo waaraaduu leeyahay, ganacsado weeyaanoo wuu shaqeeyaa, gaadhigii wuu baxayaa, maalin walba bajad buu soo hoynayaa, haddana caruurtiisii 10,000 oo shilin oo laana $1 ugama ogola inuu siiyo. Marka cabashooyinka ugu badanee noo yimaaday waxay ahaayeen family problemka ka kacaya, weliba biilkii caruurtiisa la siin lahaa ama reerku ku dhaqmi lahaa. Kadib in badan oo ka mid ah, maasha Allah, xal markaanu u baadi doonay, hadday hanjabaad noqonayso iyo hadday noqonayso xal dhexdhexaadin la sameeyo, waxay noo suurto gashay reerahaasi inay sidoodiina ku noqdaan miisaaniyadoodiina. Reeraha qaar weliba aanu samaynay inaanu idhaahno: kuma aaminayna adiga, annaga noo soo dir caruurtaada biilkaad siinaysay. Muddo bila aanu u qabanay, bishaa haddii aad si toosa usoo dirtana waxaad noqonaysaa qof survive garoobay, haddii kalena kiiskaasi kiis maxkamadeed ayuu kugu noqonayaa. Alxamdulilah, waxay noo noqotay in ay noo hirgashay oo ay reerahaasi noqdeen reero sidoodii saxda ahayd ku noqday, misunderstandingkii dhex yaalay ama isfahan la-aantii dhex taalayna aanu ka dhex saarnay, haddana reero dhaqan ay yihiin.
Welina maalin walba waa wax routine oo soo noqnoqonaya, wax mar qura jira maaha, waa wax mar walba soo noqnoqonaya. Xalalka ugu badan eenu gaadhnaana waa inaanu xal u helno reerkii siduu reernimadiisii ugu noqon lahaa.
Wasiirka mostly su-aalihii badankoogii ka jawaabtay, wuxun baan kaabayaa oo keliya laba qodob. Qodobka koowaad oo ah su-aashii afaraad oo ah miisaaniyadda iyo dadka jilicsan waxay wasaaraddu u qabato. Mudane guddoomiye, adeegyada bixiso ee dadka nugul la siiyo, waxaa jira wasaaraddu waxay maamushaa xarun la yidhaahdo xarunta dhaqan celinta caruurta darbajiifka oo Maxamed Mooge ku taala. Xaruntaa muddaba wasaaraddu gacantii ku haysay. Iminka waxaa ku jira 135 caruura oo laga soo ururiyey. 135 caruura ayay wasaaraddu ku haysaa xarunta Maxamed Mooge. Caruurta waxaanu kasoo ururinay derbiyada iyo dooxyada magaalada Hargeysa ayaanu kasoo ururinay. Adeegyada wasaaraddu dadka nugul u qabato, qodobka koowaad waxaa ka mid ah, mudane xildhibaan, in wasaaraddu gacanta ku hayso carruurta intaa leeg. Way jiraan cid naga kabta, dowladda hoose oo kale waxbay naga kabtaa, laakiin inta badan waxaa laga kofargalayaa miisaaniyadda dowladda oo wasaaradda qoondo dhan oo la yidhaahdo taakuleynta carruurta darbijiifka ay ku jirto. Taas waa qayb ka mid ah adeegyada wasaaraddu qabato. Waxaa kaloo jirtaa oo iyadana dadka nugul wasaaraddu u qabataa, ugu yaraan 756 qoys ayay sanadkii wasaaraddu siisaa raashin. Dadka wasaaraddu waxay leedahay shaqaale la yidhaha social workers oo fieldka subaxii u baxa, dabeedna waxay soo baaraan, soo eegeen dadka nugul ee aada u baahan ee noloshu meel adag ka taagan tahay. Dadkaa markay soo gudbiyaan social workersku ay wasaaradda waxaa laga siiyaa adeeg ah in laga kafaalo qaado bisha raashinkeedii. Markaa shaqa dadkaasi dad joogto ah maaha oo loo siiyo bil kasta la siiyo. Bil walba waxaa lagu base gareeyaa reportiska wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo social workersku markay deegaanada bulshada tagaan wixii kasoo baxa ayaa lagu siiyaa. Taasina waa adeeg labaad ee wasaaraddu qabato. Adeega saddexaad ee wasaaraddu qabato waxa weeyaan inay taageerto oo ay support garayso ururada bulshada rayidka oo dhan dhammaantood. Qaar ka midii waxay ku jiraan waxaa la siiyaa ka miisaaniyadeed oo golaha wakiiladu ansixiyey. Qaar kalena waxaa laga taageeraa adeegyada kale u baahan yihiin, sida haddii ay tusaale ahaan oo kale ururadaasi ay u baahan yihiin in laga support gareeyo siday proposalska hay'adaha u qoran lahaayeen.